Maantana nin baa lagu dilay, meydkiisa gaadhigaasuu saaray, iminkay askartii qaatay. Meeshuna waa 200 weeyaan. Subxaan Allah, waa la yaaban yihi.
Geerida Axmed Cadib ayaa u muuqata inay tahay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaanba gudaha Somaliland. Ehelkiisu waxay sheegeen in booliska iyo sirdoonkuba aysan ula shaqayn sidii ugu fiicneyd ee ay rabeen, sababtoo ah waxay sheegeen in aysan u soo wada qaban xubnihii mas'uulka ka ahaa hoteelka iyo kuwii ka shaqaynayay ee eedahan galay. Waxaa hadda xogo dheeraada ay ka soo baxayaan cidda dilka geysatay iyo qaabka uu dilku u dhacay, taas oo weli aysan si toos ah ugu dhawaaqin ama aysan baaritaan rasmiya ugu samayn ciidamada kala duwan ee booliska iyo sidoo kale kuwa sirdoonka. Xubnaha maamulka hoteelka ahaa waxay sheegeen islamarkaana ay booliska la wadaageen in aysan jirin iyagu goob kaamira ku xirnayd oo ay ka ogaan karaan hoyga waa janankan sarkaalka ahaa cidda gashay. Taas beddelkeedana waxa ay sheegeen in ay mar walba u arkayeen in ay inta badan kaamirooyinka ku xiraan goobaha inta badan hoteelka laga soo galo, taasoo ka dhigaysa inaan la ogaan karin cidda gaarka ah ee hoteelka ka soo gashay albaabka hore ee guriga marxuumka u gudubtay. Sababtoo ah waxay sheegeen in dhammaanba dadka iskaga caweeyey hoteelka iyo kuwa deganba ay ka soo galaan ilinkaas oo aan la ogaan karin. Tani waxay ku caddeeyeen xubnaha mulkiilayaasha hoteelka ah in inta badan aysan kaamirooyinku ku xirnayn albaabada hore ee guryaha, taas oo caddayn lahayd cidda guriga gashay ama ka soo baxday. Waxayna tani qayb ka noqon lahayd meelaha ugu habboon ee sida tooska ah loogu arkayay in loogu ogaan karo cidda ka dambeysay falalka iyo sidoo kale qaabka ay dhibaatooyinkan u dhaceen. Waana arrin kale oo halisteeda leh iyo sidoo kale tallaabo kale oo muujinaysa in loo baahan doono baaritaan ka xeel dheer kana fog midda hadda Cirro iyo kooxdiisu ay wadaan. Qoysku waxay sidoo kale sheegeen in xubno badan oo ka mid ahaa kuwii hoteelka maamulka ka ahaa iyo qaar ka mid ah shaqaalihiiba aan gacan lagu hayn, booliskuna aysan hadda rabin inay baadigoobaan. Taas beddelkeedna waxay sheegeen qoysku in qaar ka mid ah mas'uuliyiintu ayba la wadaageen in durba ay qaadeen shaki ah in marxuumku isagu uu isdilay. Waxaa sidoo kale qoysku ay sheegeen in ay shaki ka qabaan in xubno ka tirsan Puntland, sida xoguhu ay tibaaxayaan, ay wax ka ogaayeen arrinta, islamarkaana ay ka shakisan yihiin in xubno dowladda ka mid ah dilka marxuumka ay kala shaqeeyeen. Waxayna sheegeen in marxuumku uu dhowr jeer sheegay in Puntland ay isaga baadigoobayso, islamarkaana ay dhowr xukun ku riday, taas oo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn u qaadanayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Waxaana taas ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta leh. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen guud ahaanba meelmarinta iyo sidoo kale kamira dhalinta shaqooyinka iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si dhab ah ay dhinacyadu uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee amniga. Ehelku waxay sheegeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay ku fashilantay baaritaankii rasmiga ahaa ee ay u baahnaayeen iyo inay sugto amniga muwaadinka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in Somaliland, si gaara magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, haddii aan wax laga qaban xubnaha hogaamiye booliska iyo sidoo kale sirdoonka, ay noqonayso xero dhiig lagu kala cararo. Waxay sheegeen in iyagu maanta ay awood u leeyihiin inay beegsadaan ciddii shaki ay ka qabaan. Waxayna hoosta ka xariiqeen in uu marxuumku dhalay dhallinyaro badan oo dhammaantood u diyaarsan inay fuliyaan howlgallada loo baahan yahay, ayna beegsan karaan beelaha ka soo jeeda Puntland ee Hargeysa iyo meelaha kale ee Somaliland jooga. Taasna ay ka sugayaan xukuumadda oo keliya inta ay jawaab cad ka bixinayso. Haddii ay taas bixin weydana, iyaguna ay qaadanayaan tallaabo walba oo ay argoosi u arkayaan. Waxaa la yaab leh, iyadoo dhacdooyinka noocan ah ee halista ay ka dhacayaan gudaha Hargeysa, ayaa haddana saraakiishii ay inta badan isaga maqan yihiin in ay la damaashaadaan madaxweyne Cirro oo isagu booqashooyin aan macno badan lahayn ku jira. Waxaana uu u muuqdaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro inuu ku baxayo Booqashooyin oo keliya lagu macnayn karo dalxiis ama dalbarasho, waxaana ay isugu faanayaan tuulooyinka, deegaanada, magaalooyinka, degmooyinka iyo caasimaduhu in mid walba ay iyadu qaab nooc kale ah u soo dhaweysay Cabdiraxmaan Ciro, taas oo ka dhigan inay tahay arrin afka baarkiisa ah oo aan ahayn mid u adeegaysa Somaliland iyo sidoo kale jiritaankeeda. Waxayna taasi ka dhigan tahay in loo baahan doono isbeddel weyn oo dhinacyo kala duwana, sidoo kalena lama huraan ay noqon doonto in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ka fakaraan meelmarinta qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo taas ay bannaanka soo dhigayso in ay qaadanayaan wax kasta oo saameyn ku yeelan kara. Xaaladdani waxa ay mar kale muujinaysaa isbeddel dhinacyo kala duwana, waxayna ka dhigaysaa in dhinacyadu si gooni ah ay ugu baahan yihiin meelmarinta iyo sidoo kale ka midho dhalinta howlaha kala duwan ee horyaalla. Taas ayaa sidoo kale muujinaysa in loo baahan yahay sida ugu habboon ee dhinacyadu ay u qaadan karaan arrimahooda in ay ugu meelmarsadaan. Ehelku waxay shaki weyn ka muujinayaan sirdoonka iyo booliskuba inaysan hayn shaqadoodii, waxayna Cabdiraxmaan Ciro ku eedeynayaan in uu shaqooyinkan u dhiibtay kuwo aan ka soo bixi karin. Arrintani waxa ay ahayd mid aan ku koobnayn qoyska iyo ehelka toona, waana arrin ayaamahanba taagneyd. Ishuugaanna waxa uu ahaa midkii lagu hadalhaynta badnaa Hargeysa kadib dilal dhowaan ka dhacay. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisu waxay ku guuldareysteen ilaa iyo hadda qaar ka mida dilalkii in wax xog ah ay ka keenaan, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan kuwii ka dambeeyey ama xitaa ay ogaadaan. Bartamaha magaalada Hargeysa, aagga suuqa caanaha riyaha ayaa si bareer ah dil loogu geystay laba wiil oo dhalinyaro ah, weliba xilli dadku ay joogeen iyaga oo saaran caasiyaasha, waxayna taasi u muuqatay in si toosa ay saameyn ugu leedahay in basaska taagan suuqa caanaha riyaha ee bartamaha Hargeysa si bareer ah loo toogto dhalinyaro, islamarkaana la waayo wax xog ah ilaa iyo haddana aan xog rasmiya laga keenin. Waxay noqonaysaa arrin kale oo saameynteeda leh. Tillaabadaas ayaana ka dhigaysa in loo baahan doono qorshayaasha iyo sidoo kale meelmarinta howlaha kala duwan ee saameynta yeelanaya, waxayna xaaladdan ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Taas ayaana muujinaysa in isbedbedello waaweyn ay si toos ah bannaanka u imaanayaan, ayna tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakaraan guud ahaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee saameynta leh. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa inuu gebi ahaanba xilka ka qaado xubnaha shaqooyinkan u qaabilsan, siiba sirdoonka oo la rabay in ay ogaadaan ka hor inta aysan wax dhicin. Mararka qaybtood waxaa la dhihi karaa boolisku qayb ahaan waa shaqeeyaan oo dabagallo iyo baaritaanno ayay sameeyaan, balse sirdoonkii la rabay marka hore inuu waxaan ka jawaabo ayaa shaqadiisii gabay.